Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan oo wacan idil ahaan dadkana daawanayo meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warka Universal ee xildhigan oo idinkaga imaanaya istuudiyihiisa ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaayana waan idinla socodsiinayaa. Qodobada aan wararka idinku hayana waxaa ka mid ah: Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Maxamed ayaa ciidamo wuxuu tababar ugu soo xiray magaalada Muqdisho. Munaasabad bilo sharaf lagu kala guddoonsiinaya haweenka kala yimid caalamka oo mutaystay in la siiyo biladaas ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Rooma ee dalka Talyaaniga. Haweenkaasna waxaa ka mid ahayd wasiiradda wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Fowsiya Abikar Nuur. Mawjado mudaaharadya cusub ah oo ka dhacay dalkaasi Ciraaq ayaa la sheegay in lagu dilay dad dhowra, kuwa kalena lagu dhaawacay. Intaasi daawadaal waxay ahayn qodobada wararka ugu waaweyn. Haatan isagii oo fisan. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Maxamed ayaa ciidamo wuxuu tababar ugu soo xiray magaalada Muqdisho. Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warkan inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Waxaa soo gudbaya geesiyaashii dhalinyarada ahaa ee quluubtoodu tahay sida gorgorka.
Geçiyor Somali'de tarih yapacak genç neferler. Geçiyor yürekleri kartal.
Munaasabadan oo tababar loogu soo xirayay ururkii saddexaad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku soo tababarta waddanka Turkiga ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka difaaca ee xukuumadda Soomaaliya, taliyaha ciidamada xoogga dalka, saraakiisha xerada tababarka ee Turkisom iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ciidamada lugta ee ururka saddexaad oo tababar kala duwan ku soo qaatay waddanka Turkiga iyo xerada tababarka ee Turkisom ee Muqdisho ayaa dalka dib ugu soo laabtay 14-kii bishan, waxaana maanta si rasmi ah loogu wareejiyey dowladda federaalka ee Soomaaliya. Taliyaha xerada tababarka ee Turkisom oo ugu horreyn munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in dowladda Turkiga ay diyaar u tahay sii wadidda heshiiskii wada shaqeyneed ee labada dal, kaasi oo dhigayay in dowladda Turkiga ay gacan ka siiso Soomaaliya tababaridda iyo qalabaynta ciidamada xoogga dalka.
Sayın Büyükelçi Vekilim, Sayın Savunma Bakanım ve Genelkurmay Başkanım, Somali Türk Görev Kuvveti Komutanlığı, Somali Silahlı Kuvvetleri'nin geleceğini şekillendirmek için vazifesini Anadolu Kışlası'nda 30 Eylül 2017 tarihinden itibaren üstün fedakarlık ve kararlılıkla ifa etmektedir.
Mudane safiir, mudane wasiirkayga wasaaradda gaashaandhigga, mudane taliyaha ciidanka xoogga, taliska xerada Turkisom, si loo barbaariyo askarta qaabeyn doonta mustaqbalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, laga soo bilaabo 30-ka Sebteembar 2017 waxa ay gudanaysaa kuliyaddan waajibaadkeeda si ku jirta taxadar iyo go'aan sare.
Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, ayaa u sheegay ciidamadii tababarka loo soo xiray inay xambaarsan yihiin astaan qaran, islamarkaana ay mas'uuliyad weyni ka saaran tahay difaaca dalka.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego waxaa idin sugaaya ummadda Soomaaliyeed. Waxaad u tihiin miro ay beerteen, waxayna sugayaan inay gurtaan. Goob kasta iyo gobol kasta iyo meel walba uu joogo waxaa idinku rijo weyn qof kastoo Soomaaliya. Wuxuu rajaynayaa inaad meeshiisa ugu tagtaan, wuxuu rajaynayaa gurigiisa inuu ku jiifto nabad, ayadoo taas uu sabab uga dhigaayo inaad tihiin ilaaliyaashooda.
Ciidamadan oo muuqaalkooda laga dheehan karay tababarka adag ee ay wakhtiga dheer soo qaateen ayaa goobta ku soo bandhigay gaadda ka ciyaar iyo qaybo ka mid ah tababarkii ay soo qaateen.
Yaashooda iyo dhulkooda hooyo u hibeeyey naftooda. Waxaa soo gudbaya kuwa shacabkooda dartiis.
Wasiirka difaaca ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Amar Dambe ayaa gebagabadii munaasabadda ka sheegay in ururkan uu yahay kii saddexaad Ee la tababaro tan iyo markii la furay xerada tababarka ee Turkisom.
Waxaan soo marnay iyadoo saraakiil iyo saraakiil xigeenno meeshan ay ka qalin jebinayaan. Waxaa sidoo kale aan soo martay ururka saddexaad ee maanta ee xafladooda aan u taagannahay ee qalinjebinta, iyaga oo ururkooda koowaad meeshan ku qalinjebiyey iyo ururkii Gorgor ee labaad. Ururkan oo ah ururka saddexaad ee ka baxa ee kumaandooska ah ee xerada Turksom, runtii waxay inoo tahay farxad aad iyo aad u qiimo badan.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Munaasabad bila sharaf lagu guddoonsiinayay haween ka kala yimid caalamka, islamarkaana la siinaya biladaasi, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Rooma ee caasimada dalkaasi Talyaaniga. Waxaana dadkaasi haweenkaasi la siiyey bila sharaftaasi ka mid ahayd wasiiradda wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Fawziya Abikar Nuur, sida warbixintan uu Roome inooga soo diray Maxamed Roberto.
Waxaa magaalada Roma ee dalkan Talyaaniga lagu guddoonsiiyey bilad wasiirka caafimaadka ee dowladda federaalk Soomaaliya, Doctoresa Fawziya Abikar Nuur. Abaalmarintan loo yaqaano Minerva Anna Maria Mammoliti ayaa waxaa bixiya dowladda Talyaaniga, taasoo lagu dhiirigelinayo haweenka caalamka sida uu sii kordhin lahaayeen waxqabadkooda dhanka bulshada. Haddaba abaalmarintan ayaa labadii sano kastaba waxaa la guddoonsiiyaa haweenka dunida ugu saameynta badan, kuwaasoo sameeya waxqabad saameyn weyn ku yeesha waddankooda ama adduunka oo dhan, islamarkaana tusaale u noqda dumarka kale. Haddaba Doctoresa Fawziya Abikar abaalmarintaasi waxaa guddoonsisay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Talyaaniga, Emanuela Claudia Del Re.
Bismillahi raxmaan raxiim. Caawa oo ay taariikhda 27 bisha Novembar, waxaa magaalada Roma aan ku guddoomay premio laleeyahay magaceeda la yidhaahdo Minerva. Premiadaas waxaa la siiyaa haweenka dunida ee meelaha ay ka shaqeeyaan, ama ha ahaato siyaasad, ama ha ahaato arrimo bulsho, ama ha ahaato artist, shaqooyin fiican ka qabtay. Dowladda Talyaaniga ayaa waxay ii soo jeedisay in aan ka qayb galo, in aan premiadaas aan qaato haddii Alla idmo. Waa ku guulaysanay. Waxaan ku jiray, magacayga waa ku jiray sideedda haweenoo qaadanaysaan ka mid ahaa. Maadaama annaga Soomaaliya aan dowladda Talyaaniga meelo badan ay nagala shaqaysay, naga kaalmaysay, waxay qireen in wasaaradda iyo shaqada aan qabtay inay tahay muhiimad, ayna sidaas ay tahay in lagu xuso, yacni aan galo haweenka ka qayb qaatay inay qaataan premiadan la yidhaahdo Minerva. Premiada waxay ka timid fikrad gabar la dhihi jiray Anna Mammoliti oo haweenka qiraysay qaybta lixaadle ay ka qaadanayaan bulshada horumarinteeda. Familkii gabadha ay ka dhimatay, siiba gabadheeda, wasaaradda arrimaha dibadda iyo cooperationka Talyaaniga, labada baarlamaan, labada aqal ee baarlamaanka Talyaaniga iyo hay-ado badan oo isu tegay ayaa ka shaqeeya in la guddoonsiiyo premiyadan gabdhaha adduunka.
Haddaba bilidaas waxaa la guddoonsiiyey sideed gabdhood oo ka kala socda Soomaaliya, Indiya iyo Talyaaniga. Maxamed Roberto, TV-ga caalamiga Universal, Roma.
Terroristiche sia infrastrutture. E provengo da un paese dove per 100.000 donne che partoriscono o prima o dopo ne muoiono 732.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Faysal Cali Waraabe, ayaa waxa uu ka hadlay kulamo uu la yeeshay qaar ka mid a mas-uuliyiinta Soomaaliya. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warkan inooga soo diray Hargeysa.
Miyaha xisbiga mucaaridka Injineer Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabe, oo maalmihii lasoo dhaafay safar shaqo ku joogay magaalada Nairobi, xarunta waddanka Kenya, ayaa waxa uu ka hadlay kulamo uu la qaatay qaar ka mid ah madaxda Soomaaliya uu ka mid yahay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyo weliba howlaha shaqo ee uu tegay halkaasi.
Anigu waxaan u tegey Safarka laba arrimood baan u tegey oo ahaa: mid waxay ahayd inaan beesha caalamka oo inaga soo niyad jabisay inaan idhaaho faraha naga qaadina, weli rajaan leenahay, waa inta aan la kordhin mudaxilaadka ayuu ballantaasi ay noo ahayd, iyo dad kale oo iyaguna reer Soomaaliya oo iyaguna meesha ku ballansaneen ayaanu tegey, madaxda reer Soomaaliya ka tirsan. Nasiibadaas waxaan kula kulmay iyaguna markaa jooga qoladii ONLF tahaa. Waxaan kulmay qolooyin Majeerteen oo salaadiina, Axmed Madoobe. Kulamada waxaanu ka tashanay un si Soomaali loo badbaadin lahaa iyo Somalilandba, si looga hortegi lahaa qorshaha ay wado safiirka Maraykanka iyo Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya ee la doonaya in Soomaalidaba geeska joogta inay Etoobiya liqdo si ay badaheena ay qabsadaan, oo fikraddii Minilik qarnigii 19aad ay maraysaa. Farmaajona sidii adeerkii Maxamed Saad Baree ee Reagan ku yidhi Soomaaliyaan kuu keenay, waxa doonta ka yeelo ee caawi, isna uu leeyahay dekedahayga waan ku siiyey, ya waxa doonta ka sameo ee caawi. Intaa laga hortago oo Soomaaliya la badbaadiyo ayaanu ka tashanay. Alxamdulilah rabbi caalamiin, isku fikir noqonay. Khasaaraha weyna Soomaali dhan haddana Somaliland bay ku dhacaysaa. Dekedaha dhulka la isku haya ee maanta istaraatiijiga waxa weeye inaga ugu badan waa xeebteena 850-ka maga, laakiin shalayta uu magacaabay in adeerkii Belel, ninka Belelga waa ilma adeer Farmaajo, ayaa baddeeni ka talinaya, xoolihiina waa ka Jabuuti ka dhoofiya, gaastii ka soo baxday Ogaadeen ayaa leen dhaafay oo Jabuuti la geynaya, 700 kilomitir ayaa la wadaya oo 400 mitir inagu kilomitir inagu aynu degno dhulkeeniya ayaa lea Jabuuti la maraya. Waxaasoo dhan waxay ka dhanaya waa baylahda iyo state la'aanta, qaran la'aanta aan ku nool nahay baa weeye. Marka waxaan arrinta Somaliland maanta waxay maraysaa arrin aad iyo aad meel xun bay maraysaa. Waxaan jaanaysiinaa odayaashaas haddii la yidhaaho ka warsuginaa. Arrimayna hortaagan waxaa weeye commissionka doorashada la kordhiyey waqtigeeda, technical loo kordhin, iyo dowladda hoose bisha December wixii ka dambeeya haddaan dowladda hoose meeyare la wada laisla ogay la sameynin, waxaan ka soo saaraynaa inaan cashuur la bixin. Wax cashuur loo bixiya ma jirto, wax cashuur loo bixiya ma jirto.
Dhinaca kalena guddoomiye Faysal Cali Waraabe waxa uu ka hadlay guddidii isxilqaantay ee dhexdhexaadinaysay xukuumadda Somaliland iyo weliba madaxda xisbiyada mucaaradka.
Guddida isqabaqaabisay, isxilqaantay ee iskugu jirtaa reer Somaliland oo dhan, culimmadii iyo business community baa mushtarigii ee horta ku guuleystay magaranaysaay inay labadii soo daayaan, labadii xidhnaa ee reer Wadani iyo ninkii ila meereyso. Ani markaasaba igu horeysay, weliga ma arag moogtaa, mana maqal magaca. Waan ugu mahadnaqinaa, waa gurmad fiican maadaama maanta aanay guurti jirin, guurtiina kala qabanaysa aanay jirin, maadaama maanta baarlamaan jirin, institutionski naga dhinteen, in xoog dhexa samaysmo oo ku guntada inaan tacabkeeni, tacabka reer Soomaaliya, shacabka reer Soomaaliya aanu khasaarin. Waan taalideynana.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ana duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Finish ayaa xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay wakiilka Midowda Afrika u qaabilsan Soomaaliya. Cabdicasiis Ibrahim Oke ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa xafiiskiisa ku qaabilay ergeyga Midowda Afrika u qaabilsan Soomaaliya, Danjire Francisco Madeira. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay arrimaha amniga, doorashooyinka la filayo inay dalka ka dhacaan sanadka 2021, xoojinta wada shaqaynta ka dhexeysa Midowda Afrika iyo maamulka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa kulanka uu la qaatay wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya kadib sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu ku howlan yahay Hirgelinta xafiis arrimaha amniga ka shaqeeya oo xiriiriya labada dhinac, islamarkaana lagu jaangooyo amniga caasimadda. Guddoomiye Cumar Finish ayaa ka dhawaajiyey doorka howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ay ka qaateen nabadgelyada gobolka Banaadir waqtigii dhowaa iyo xiriirka bulshada xafiiska Midowga Afrika kala dhexeeya.
Waxaan ka hadalnay waxyaabo ay ka mid yihiin sida aan yacni AMISOM iyo ciidamada amniga magaaladu ay uga wada shaqeyn lahaayeen xagga amniga la isaga kaashan lahaa. Sidoo kale doorka uga aadan AMISOM qeybteeda civilka ah ama rayidka ahi, sida ay qeyb uga qaadan lahaayeen dibudhiska iyo yacni helitaanka wadooyin waasac ah oo furan oo ku yaala magaalada gudaheeda. Dhammaan waxyaabihii aan u jeedinay safiirku wuu soo dhaweeyey. Waan uga mahad celinaynaa booqashadiisa iyo aqbalaada uu naga aqbalay waxyaabaha iskaashiga ku dhisan ee aan u jeedinay. Runtii AMISOM muddadii ay joogtay magaalada Muqdisho iyo dalka Soomaaliya qeybo badan oo ka mid ah waxay ka ciyaartay door lama ilaawaan ah oo muuqda. Bulshada Muqdisho iyo ciidamada AMISOM waxay ahaayeen kuwa gacmaha is haysta, iskaashada. Magaaladan Muqdisho cadowgii waxaa looga xoreeyey iskaashiga reer Muqdisho iyo dowladda federaalka ciidamadeeda iyo ciidamada AMISOM. Waxaan samayn doonaa mar aan fogeyn, haddii Alla idmo, xarun yacni amniga arrimihiisa keliya looga arrinsado. Waxaan ku jirnaa diyaarintii xafiisyadaas iyo unitkii howshaas noo qaabili lahaa. Waan leenahay hay'ado amni, laakiin waxyaabaha ka dhiman ayaan u dhammaystiri doonaa haddii Alla idmo.
Dhanka kale, Danjire Francisco Madeira, wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya, ayaa bogaadiyey qorshaha maamulka gobolka Banaadir ee ku aadan horumarinta caasimadda, waxaana uu ballan qaaday in kaalintoodu ay ka qaadan doonaan barnaamijyada gobolka Banaadir ee dhinaca amniga iyo arrimaha kale ee bulshada.
I was extremely impressed by the vision, readiness, and commitment of the mayor of Mogadishu and governor of Banadir as to what he wants for his city and for his region.
Dhanka kale, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish iyo wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya Danjire Francisco Madeira oo uu weheliyo guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda Ibraahim Dheere ayaa kormeeray hoolkii uu ka dhacay qaraxii uu ku dhintay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Allah u naxariistay, Injineer Yariisow iyo xubnihii kale oo dib u habeyn lagu sameeyey. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha Aqalka Sare ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxay ka qayb galeen munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday ka qalinjibisay Jaamacadda Banaadir. Maxamed Ayaanla ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Munaasabadan ayaa ahayd mid ay ku qalin jibinayeen ku dhowaad 800 oo arday wax ka bartay Jaamacadda Banaadir ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Madashii munaasabadaasi loogu dhigay waxaa goobjoog ahaa guddoomiyaha golaha aqalka sare, qaar ka mid a xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka, xubno ka socday golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, waalidiin, aqoon-yahano iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyn dadkii halkaasi ka hadlay waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha Jaamacadda Banaadir Doctor Maxamed Maxamuud Bidey iyo sidoo kale Senator Doctor Cismaan Maxamuud Dufle, iyagoo ka warbixiyey marxaladihii kala duwan ay soo martay Jaamacadda Banaadir iyo hadda halka ay higsanayaan.
Waxaan runtii rabaa qalin bedelayaasha, aan rabaa inaan kula dardaarmo, ma ahan aqoonta inaad dhammayseen. Aqoonta waxa weeye maanta ayay kow idiin tahay, idiin bilaabanaysaa. Aqoonta aad barateen inaad ka faa'iidaysataan, ummadda aa ugu shaqaysaan, wax badan aad ku qabataan. Waxbarashadiina hadda ay bilow idiin tahay, inaad hore usii wadaan haddii aan la idmo. Waxaan aad ugu talinayaa oo aan arkay aqoon-yahanadii ka baxay jaamacadda inay aad u degdegahayaan, dhammaantood aad raadinayaan inay aadaan takhasus. Marka waxaan kula talinayaa labada sano u horrayso inaad ka shaqaysaan fieldiga aad ka barateen. Haddaad tahay beer yaqaan, haddaad tahay xoolo yaqaan, haddaad tahay dhakhtar, haddaad tahay injineer, in fieldiga aad gashaan. Marka fieldiga aad barataan oo aad ogaataan baahida dalka ka jiro iyo waxaa u baahan taha baranayso ayaad dooran doontaa.
Takhasuska aad u baahan tahay. Marka waxaan aad ugu talinayaa uguna adkaynayaa in la qaato practic aad u muhiima.
Waxaan rabaa oo keliya inaan idiin sheego, yacni juhdiga la soo galay iyo xilliga yacni la soo maray. Runtii Jaamacadda Banaadir mu'asisiinteeda waa kuwo maanta mudan, ma aha inaan ka tirsanahay keliya, waa kuwo mudan ammaan iyo bogaadin iyo taallo. Maxaa yeelay haddii aan soo qaato dhakhaatiirta keliya, dhakhaatiirta ku bahoobay Jaamacadda Banaadir oo bursooriintii hore Jaamacadda Banaadir ahaa, waxaa weeye waa kuwii waddanka markii masiibada ay ka dhacday, dagaaladii sokeeyey, dhibaatadii, waa kuwa aan waddankoodii ka tegin ee u yacni go'aansaday inay ummadooda yacni la wadaagaan dhibaatada ayna daaweeyaan, ayadoo dhakhtarka uu yahay xilliga keliya ee loo baahan yahay in ummaddiisa wax u qabto.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda batroolka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Injineer Cabdirashiid Maxamed Axmed, iyo guddoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi.
Dhallinyarada maanta soo qalin jebis waxaan ugu bishaaraynayaa inay ku soo aadeen xilligii ugu fiicnaa oo ay soo qalinjibi lahaayeen dhallinyaro Soomaaliyeed. Mustaqbalka Soomaaliya aad ayuu u ifayaa. Waxaan rajaynaynaa sidaa qorshaha yahay 10-ka sane soo socota ugu dambayn in Soomaaliya ay noqoto waddan shidaal soo saara, insha Allah.
Waxaan hambalyaynayaa dhallinyarada ka qalin jebisay Jaamacadda Banaadir ee maanta loo dabaaldegayo oo kaalintoodii si fiican uga soo baxay oo dalkan horumarkiisa qayb ka qaadan doonto. Waxaa kaleen hambalyaynayaa waalidiinta ku dadaashay ee wakhtigan adag ee aynu ognahay jooga ee ku dadaalay inay ilmahooda waxbaraan.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh, Universal TV, Muqdisho.
Munaasabad lagu daahfurayay maalgelinta mashruuca Hiila Waxbarasho ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan inooga soo diray Muqdisho.
Xafladdan lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa ujeedkeedu waxay ahayd mid lagu daafurayay mashruuc loogu magacdaray Hiil Waxbarasho oo ay maalgelin doonto shirkadda maalgelinta islaamiga ah ee Kulan Investment. Madasha lagu daafurayay mashruucan waxaa ku sugnaa madaxda ugu sarraysa shirkadda maalgelinta ee Kulan, xubno ka socday shirkadaha maalgelinta ganacsiga, daladaha waxbarashada, ardayda jaamacadaha, kuwa ka socday dugsiyada sare, aqoon-yahano, waalidiin iyo marti kale. Mashruucan ayaa bilowgiisa waxaa lagu tijaabin doonaa in ka badan 2000 arday oo wiilal iyo gabdho isugu jira, waxaana ay si gaara uga faa'iidaysan doonaan waxbarashada dugsiga sare ilaa heer jaamacadeed. Qaar ka mida madaxda jaamacadaha, daladaha waxbarashada iyo aqoon-yahaniintii kale ee xafladdan ka hadlay ayaa aad u soo dhoweeyey daahfurka mashruucan Hiil Waxbarasho.
Barnaamijka noocan ah oo maalgelinta ah waa tacaawun cala albiri wataqwa ayuu soo galaa, baabkaasuu soo gelayaa. Waan u hambalyeynaa, waana soo dhoweynaynaa, waana wax loo baahan yahay.
Marka aad u soo dhaweynaya mashruucan, waxaan u rajaynayaa guul, waxaan u rajaynayaa inay arday badan oo Soomaaliyeed oo aan awoodin ka faa'iidaystaan.
Marka runtii waxaan leeyahay reer Kulan aad baa idin ku mahad celinayaa runtii. Waalidkana runtii welwelkaa ka tirteen. Qaybtii finansiga ee jaamacadahana runtii iyaguna runtii waalidka waxaa ka rirteen mushkilad kale ee kala dhex taala ayaga iyo ardada, aad aan kaga mahad celinayaa.
Guddoomiyaha mashruuca Hiil Waxbarasho Cabdifataax Sheekh Nuur Aalos ayaa dhammaan dadka ka soo qaybgalay xafladdan u faahfaahiyey muhiimadda uu mashruucan u leeyahay ardayda Soomaaliyeed.
Arday walba oo mashruucan ka mid noqda ama nasiib u yeesha inuu ka mid noqdo ardayda ku abtirsada mashruuca Hiil Waxbarasho ee shirkadda maalgelinta islaamiga ee Kulan, waxuu nasiib u yeelanaya annagoo kaashanayno dugsiga ardayga uu dhigto inaan kafaalo qaadno waxbarashada ardaygaas kaga bixi jirtay marxaladda 4ta sano ee dugsiga sare. Sidoo kaleeto marxaladda jaamacadda ee qaybta labaad ee haddaad arkaysaan warqadada ku qoran tahay xogtiisa, iyana sidoo kaleeto haddii ardayga uu nasiib buuxa u yeesho soona buuxiyo shuruudaha loogu talagalay ka mid noqoshada mashruuca Hiil Waxbarasho ee shirkadda islaamiga ee maalgelinta ee Kulan, wuxuu nasiib u yeelanaa isna 4ta sano ee waxbarashada Jaamacaddiisa annagoo kaashanayno jaamacadda ardayga uu dhigto iyo shirkadda Kulan inaan kafaalo qaadno waxbarashadii ardaygaas kaga bixi jirtay marxaladda 4ta sano ee jaamacadda.
Guddoomiyaha guud ee shirkadda maalgelinta islaamiga ah ee Kulan Investment, Professor Maxamed Cali Yalaxow, ayaa dhankiisa hawshan ku tilmaamay in maalgelinteeda ay ku soo beegeen xilligii loo baahnaa.
Targetkeena waa 2000 oo arday keliya. Tijaabaan samaynaynaa, haddii tijaabadaas aan ku guulaysano 2000 oo arday oo iskugu jirta dugsiyo sare iyo jaamacadana aan cover gareyno, waxaa waaye waa dib baan u ballaarin doonaa. Shirkadda maalgashiga islaamiga ee Kulan, aniga oo magaca maamulka iyo madaxda shirkadda ku hadlaya, waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Far keligeed fool ma dhaqdo. Wixii qarash iyo lagu dabari lahaa mashruucan annagaa raadinay, adinkana wixii garab hiil moogtahay, hiil iyo hoo waa la isla garab istaagaa.
Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Jaamacadda Global Science ee magaalada Gaalkacyo ayaa iyaduna maanta waxay xaflad u qabatay arday ka qalanjibisay jaamacaddaasi. Yuusuf Carab ayaa warkan ka soo diray Gaalkacyo.
Labaad ee ka qalin bedelata jaamacadda Global Science University, kuwaasoo kuliyadda caafimaadka ku barta xirfadaha kalkaaliynimo iyo umulisada. Waxaana xafladooda qalinjibinta kala qaybgalay mas-uuliyiin ka socotay maamulka gobolka Mudugga, kan waxbarashada, dhakhaatiir, aqoon-yahano, maamulkii macallimiinta jaamacadda GSU, waalidiin iyo marti sharaf kale. Xafladan oo si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa hadalka furitaanka lagu soo dhaweeyay Cabdulqaadir Maxamuud Jaamac Dhagacad oo ah madaxweynaha jaamacadda Global Science University.
Waxaa loo baahan yahay wax kasta oo dhacaya dhulkiina iyo dadkiina, ilaa khibrad baad u leedahay, aqoon baad u leedahay. Waxaad tiri aqoon baan leeyahay, waa inaad inta aad analysis ka suubisid aad warkiina iyo ra'yigiina iyo maskaxdiina idinkoo tuujinaya aad mataqaana ka geysateen horumarkaas dhulkiina.
Hormuudka kuliyadda caafimaadka Yuusuf Shire Yuusuf ayaa dhankiisa ardayda la wadaaga hambalyada xafladooda qalinjibinta.
Aqoonta aad barateen waxaa la doonayaa, waxaad ogtihiin waddankeenu inuu yahay waddan burburay oo marxalado kala duwan soo maray. Waxaa la doonayaa aqoonta aad barateen inay ininka wax idinka beddesho naftiina marka koowaad, marka labaadna nafta dadka ininka idinku taxalluqa aad uga faa'iidaysaan. Marka saddexaad oo ugu muhiimsanna waxa weeye sidaynu ku bedeli lahayn waddankeenna oo aqoontu aad uga caawin lahaydeen waddanka baa loo baahan yahay. Taas iyadoo laga duulayo jaamacadda GSU oo ah jaamacad community college ah, community school jaamacad ah ahna, maxaan ku idhahdaa in ay soo saadho dad waxbartay keliya aan ahayn, laakiin ay muhiimaddu tahay dadkaas waxbartay waxay bulshada ka barteen oo ama aqoon ha ahaato ama xirfad ha ahaatee bulshada wixii dib loogu celin lahaa.
Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Mudug Axmed Hurise Xaashe ayaa halkaas hadallo ka jeediyey.
Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo oo hambalyo qaaliya u diro ardayda qurquruxda badan, farxadda iyo damaashaadku ka muuqdo, guusha iyo hadafkooda oo ay gaareen inaan ugu hambalyeeyo.
Mid ka mid ah ardaydii ka qalin jebisay jaamacadda Global ayaa ku hadlay afka ardayda.
Haddaan nahay ardada maanta halkan ku qalin qoranaysa ama ku qalin jebinaysa, runtii lama soo koobi karo farxaddeenna iyo dareenkeenna. Kuma faraxsanin oo keliya inay tahay maanta maalintii qalin jebinta, laakiin waxaan aad ugu faraxsannahay inaan maanta ka hor muuqanno runtii dadkii ummadda Soomaaliyeed ugu waxqabadka fiicnaa, hadday ahaan lahayd dhakhaatiir, hadday ahaan lahayd culummo, hadday ahaan lahayd wariyaal, hadday ahaan lahayd dadka ka shaqeeya samafalka oo ay ugu horeeyaan gabdhuhu.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad gobolka Mudug Xasan Cabdulaahi Warsame ayaa hadalka soo xiray, waxaana ardayda uu rajiyey mustaqbal ifaya.
Visionkaasi runtii maanta wuxuu dhalay in dad badani ay dhakhaatiir noqdaan, dad badani bukaan ay noqdaan, inuu daweeyo. Waxtar iyo product fiican buu inoo ahaa isagana. Jasaakum Allahu khayr, waan u ducaynaynaa.
Ardaydan ayaa ku biiraya arday horey uga baxday jaamacadda Global Science, kuwaas oo ay ku jiraan dhakhaatiirtii ugu horreysay wax ku barta gobolka Mudug, kuwaas oo ay soo saartay jaamacaddan. Yuusuf Maxamed Axmed, Telefishinka Universal, magaalada Gaalkacyo.
Dowladda Talyaaniga ayaa deeq waxbarasho oo lacag la-aana waxa ay siisay ardadii ugu horreysay ee ka qalin jibisay Jaamacadda Ummadda kadib burburkii Soomaaliya. Maxamed Cali Weheliye ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
14 arday oo ka mid a ardaydii ugu horreysay ee ka qalin jebisay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed burburkii kadib ayaa deeq waxbarasho u aaday dalka Talyaaniga, halkaasi oo ay ka heleen waxbarasho lacag la'aan ah oo heer jaamacadeed. Ardayda oo maanta u dhoofay dalka Talyaaniga ayaa lagu sii sagootiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana ku sii sagootiyey guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Qaar ka mid a 14-ka arday ee waxbarashada heerka jaamacadda ugu baxay Talyaaniga ayaa TV-ga Universal uga warramay dareenkooda ku aadan fursadahaasi waxbarashada oo ay dalkaasi Talyaaniga ka heleen.
Waxaa ka tirsanahay tiimka maanta baxayo ee Jaamacadda Ummadda ka tirsan oo socoto. Alxamdulilah, aad ayaa ugu faraxsanahay. Maahan dareenkeyga maanta mid lasoo koobi karo. In dhammaan waxaa u mahad celinayaa maamulka, macalimiinta iyo cod kasta oo ay ka qayb qaadatay Jaamacadda Ummadda dib u celinteeda iyo wax soo saarkeeda. Waa ku mahadsantihiin. Waxaa ka tirsanahay kuliyadda qaanuunka, haddana waxaa u bixi hayaa fieldiga aa bartay leh inaa dib aan haddana takhasus kusii sameeyo.
Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan ka mid noqdo ardadaas maanta deeq waxbarasho heshay. Waxaan rajeynayaa insha Allahu inaan guul ka keenno, guulna ka gaarno. Waxaan aniga ka mid ahay ardada kuliyadda beeraha oo sanadkan afarta qof ugu horeysa ka mid ahay. Ardada dhammaan baxaysa 16 qofna waxaan u rajeynayaa guul.
Gudoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed Profesor Maxamed Axmed Jimcaale ayaa ka hadlay waxbarashada heerka jaamacadda oo ay dowladda Talyaaniga ugu deeqday ardayda ka baxday Jaamacadda Ummadda.
Waxaan maanta halkan u joognaa airportka Aadan Cadde inaan sagootinno aniga iyo siihayaha safaaradda Talyaaniga dalka Soomaaliya barakaaryaal 16 ah oo laba ka miduhu weli aysan helinin muxuu dukumentigeeda qaar oo ka dhinaaday, laakiin 14 ka mid ah ayaanu halkaan maanta ku sagootinayno. Halkan gadaasheenna safka ugu jira inay diyaaradda raacaan. Waxaa sharaf iyo karaamo noo ah Jaamacadda Ummadda ee bahda waxbarashada Jaamacadda Ummadda intaba in 14 arday oo Jaamacadda Ummadda ka soo qalin jebiyey oo Jaamacadda Ummadda ay u qaadato barakaalayaal uguna ahaa kuwa ugu dhibcaha sarreeyey inay maanta halkan ka dhoofayaan iyaka oo haysta deeq waxbarasho dowladda Talyaaniga ugu deeqday. Marka halkan ayaan maanta sagootina aniga iyo siihayaha safaaradda dalka Talyaaniga ee magaalada Muqdisho.
Dhankiisa waxaa warbaahinta la hadlay kusimaha safaaradda Talyaaniga Fabio Ballerini ayaa ka hadlay ardaydaasi Soomaaliyeed oo ay Talyaaniga waxbarashada lacag la'aanta ugu deeqay.
Waxaan halkan u joognaa inaan goobjoog ka noqonno 14-kii arday ee ugu horreysay ee u safraya dalka Talyaaniga ee deeq waxbarasho ka hela dalkaasi. Waana markii ugu horreysay tan iyo 1991-kii ay dowladda Talyaaniga deeqdan oo kale ah ugu deeqayso ardada Soomaaliyeed. Waxaan rumaysanahay inay tani tahay maalin taariikhi ah. Waxay waxbarashadooda jaamacadeed ee labada sano soo socota ka sii wadan doonaan dalka Talyaaniga.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Macadka cilmi baarista Soomaaliyeed ee marka lasoo gaabay loo yaqaano ISOS ee ka tirsan Jaamacadda Muqdisho ayaa abaalmarino waxa uu guddoonsiiyey aqoon-yahano iyo shirkado ka qayb galay cilmi baaris uu dhowaan ku soo bandhigay magaalada Muqdisho. Cabdicasiis Ibraahim Okey ayaa warkan inooga soo diray Muqdisho.
Machadka cilmi baarista Soomaaliyeed ee ISOS ee ka tirsan Jaamacadda Muqdisho ayaa abaalmarino guddoonsiiyey aqoon-yahanadii daraasadaha ka soo jeediyey cilmi baaristii shanaad ee macadka dhowaan uu ku qabtay magaalada Muqdisho iyo shirkadihii ka qayb qaatay taabagelinta. Shirkadaha Dahabshiil Bank, IBS Bank iyo madbacadda Sanjad oo qayb ka qaatay qabsoomidda cilmi baarista shanaad ee macadka ISOS ee sanadka 2019 oo Muqdisho ku qabtay ayaa macadka wuxuu abaalmarino guddoonsiiyey shirkadahaasi. Agaasimaha macadka ISOS ee Jaamacadda Muqdisho, Mustafa Cabdulaahi Fayruus, ayaa ka sheekeeyey cilmi baaristii shanaad ee macadka uu ku qabtay magaalada Muqdisho, aqoon-yahanada iyo shirkadihii ka qayb qaatay.
Isweydaarsiga sanadlaha shanaad ee cilmi baarista Soomaaliyeed ACSOS 2019, dadaal dheer oo muddo bila socday baad soo gasheen. Hawsha aad soo qabateen ee cilmi baaristahayd aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin. Sidoo kaleeto fursaddan waxaan uga faa'iidaysanaya iyagana inaan u mahadnaqo shirkadihii ganacsiga Ka qayb galay taabagelinta aqoon isweydaarsigaas ee ay ugu horeyso shirkadda Dahabshiil Bank ama bangiga Dahabshiil, bangiga IBS, International Bank of Somalia, iyo madbacadda iyo xayeysiinta Sanjad. Saddexdaas shirkadoodba kaalin weyn ayay ka qaateen taabagelinta barnaamijkan aqoon isweydaarsigan.
Sheekh Maxamed Cumar oo ah garsoore ka tirsan Maxkamadda Sare ee Soomaaliya ayaa boogaadiyey cilmi baaristii dhowaan uu soo bandhigay macadka ISOS, aqoon-yahanadii iyo shirkadihii ka qayb qaatay taabagelinta cilmi baaristaasi.
Cilmi baaristu waxay ifisaa waddada ummaddu ay ku socoto ayay ifisaa, oo waxay ka dhigtaa dadka go-aanka qaadanaya si ay u noqdaan go-aan aan lala kufkufin. Waxay u baahan yihiin inay cilmi baaris ay maaragtay ay lagu socdo. Waa nooc ka mid a tashada tala tashiga. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yidhi: "Wa amruhum shuuraa baynahum." Shuuradu maaha in waa in waxaan waxyaalaha qaababka ay ku dhici karto waxaa ka mid ah in dadku isku yimaado, ra'yi la ururiyo way ku dhici kartaa. Waxay ku dhici kartaa hal qof oo khabiira oo waxaa yaqaana in lala tashado. Waxay ku dhacaysaa in cilmi baaris la sameeyo.
Kusimaha guddoomiyaha Jaamacadda Muqdisho ahna guddoomiye ku-xigeenka xiriirka jaamacaddaasi, Doctor Xasan Sheekh Xasan Baaxasan, ayaa ugu dambeyntii soo xiray munaasabadda abaalmarinada lagu guddoonsiinayey shirkadaha taabageliyey iyo aqoon-yahanadii ka qayb qaatay cilmi baaristii dhowaan uu soo bandhigay macadka ISOS.
Runtii waxaan isleeyahay cid maxaa la abaalmariyo oo la soo dhoweeyo waa dadkii ugu qiimaha badnaa. Bangiyada iyo aqoon-yahanada cilmi baarista intaba waxaa waye waa mustaqbalkii dalkan. Aqoon-yahanadu waxay waktigooda oo dhan ku bixiyeen, ma aha saddexdii maalmood oo keliya, waxay waktigooda inta badan ku bixiyeen sidii ay u diyaarin lahaayeen cilmi baaris sal u noqon karta sidii waddankan dib u kabasho loogu sameyn lahaa.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa agabyo kala duwan oo loogu talagalay in dadkii dhibaatadu ay ka soo gaartay roobabkii ka da'ay magaalada Muqdisho u qaybiyeen dadkii ay saameeyeen roobabkaasi. Maxamed Ibraahim Bulbul ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta deeq ka kooban teendhooyin, busto iyo agabyo kale oo gabaad kaga dhigan karaan roobka gaarsiiya dadka barakacayaasha ee ku nool degmada Kaxda iyo deegaanka Karis Baalley ee gobolka Banaadir, kuwaas oo uu saameeyey roobkii deerta ahaa ee ka curtay Muqdisho iyo qaybo badan oo ka mid ah gobollada dalka. Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee gobolka Banaadir, Aadan Sheekh Cali Fiidow, oo hogaaminaya gurmadkan uu maamulka gobolka Banaadir u fidiyey dadka soo barakacay ee ku nool deegaanka Karis Baalley iyo degmada Kaxda, islamarkaana uu saameeyey roobabkii ka da'ay Muqdisho, oo warbaahinta la hadlay ayaa dadka Soomaaliyeed ugu baaqay inay gurmad u soo fidiyaan dadkan, wuxuuna goobta kula dardaarmay dadka ay gaarsiiyeen deeqda.
Waxaan u soo baxnay saakay inaan degmooyin dhowr ah oo gobolka Banaadir ku yaala oo dad barakacayaal ay degan yihiin inaan u geyno waxyaabihii waxa ay ka hoga lahaayeen roobka ay gabaad uga dhiga lahaayeen ama dhaxanta ay gabaad uga dhiga lahaayeen. Waxaan soo marnay degmada Hodan oo dad barakacayaal ay degan yihiin oo alaab aan geynay oo bustayaal iyo jodaryaal iyo dhar intaba isugu jira. Waxaan soo marnay degmada Garas Baalley, deegaanka Garas Baalley, oo sidaas oo kale dad barakacayaal ay degan yihiin oo alaab noocaas oo kale ayadana aan geynay. Waxaan joognaa degmadii Kaxda oo aad u jeediin dadka dad waayeel ah ama iyo dad marasa oo aad u dandaraysan oo roobka uu saameeyey ay joogaan. Ayadana waxaan loo keenay bustayaal iyo dhar iyo teendhooyin intaba waxa waaye ay ka galaan roobka iyo dhaxanta ay ka galaan. Dadka barakacayaasha ah oo magaalada daafaheeda magaalada Muqdisho ku nool waxay u baahan yihiin taakulayn ayay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin garab istaagay u baahan yihiin.
Dhanka kale, gudoomiyaha degmada Kaxda Maxamed Yuusuf iyo gudoomiyaha deegaanka Karis Baalley ee gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Axmed Cali Garyare ayaa kaga mahad celiyey maamulka gobolka Banaadir gurmadkan ay soo gaarsiiyeen dadka uu saameeyey roobka ee ku nool degmada Kaxda iyo deegaanka Karis Baalley.
Awalan, Ilaahay mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Tani maanta waxaana soo gaaray deeqahana na soo gaartay oo na soo gaartay maamulkeena gobolka Banaadir. Waan u mahad celinayna mar labaad, mar saddexaad, maadaama ay jiraan roobab lixaad leh oo dadka macnaha barakacaashi ayna haysanin baco iyo teendhooyin. Haddana waxaan arkaynaa teendhooyinkii, bacihii, raashinka waxay ku karsan lahaayeen, joodaryaal, bustayaal, muxuu ahaay, digsiyada ay wax ku karsan lahaayeen, meelihii ay xataa ku shuban lahaayeen, maxaa la yidhaahdaa, agabyadana loo keenay insha Allah. Mar labaad iyo mar saddexaad waan u mahad celinaynaa maxaan maamulkeena gobolka Banaadir.
Dadkii barakacayaasha ahaa ee degmada Kaxda ku noolaa, khaas ahaan dadkii duruufaha gaarka ah qabay iyo dadkii habeenadii dhow ay dhibaatadu ka soo gaadhay roobabkii iyo madarkii Ilaahay keenay, ayaa maanta deeq la soo gaarsiiyey, maamulka gobolka Banaadir uu soo gaarsiiyey. Ilaahay mahad ha ka gaadho, maamulka gobolka Banaadirna mahad ha ka gaadho. Mudana guddoomiye, aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Anagoo ku hadlaya afka bulshada degmada Kaxda iyo maamulkeedaba, aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Jazaakum Allahu khayr, Ilaahay ajir iyo xasanaad ha idinka siiyo.
Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.
Xafiiska warfaafinta ee deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ayaa saxaafadda uga warbixiyey howlihii u qabsoomay xukuumadda deegaanka Soomaalida sanadkan aynu ku jirno. Warkaasna magaalada Jigjiga waxaa inooga soo diray Ibraahim Cabdi Muuse.
Dalkan Itoobiya iyo deegaanka Soomaalidaba waxaa ka socda horumar dhinacyo badana ah, waxaana marba marka ka dambaysa isa soo taraya fahanka bulshada ee ku aadan dhanka ka faa'iidaysiga khayraadka dihin ee uu deegaanku hodanka ku yahay. Deegaanka Soomaalida sidoo kale waxaa ku soo badanaya mashaariicaha kala duwan ee laga helayo dowladda federaalka. Haddaba, wasiir ku-xigeenka xafiiska xidhiidhka arrimaha dowladda, Marwahibe Axmed Cumar, oo maanta shir jaraa'id qabatay ayaa sheegtay in uu horumarka deegaanku soo kobcayo oo ay bulshaduna si habsami leh uga faa'iidaysanayso. Sidoo kale waxa ay sheegtay Marwahibe Axmed Cumar, wasiir ku-xigeenka xafiiska xidhiidhka arrimaha dowladda, in dowladda federaalka laga helay mashaariico muhiima oo tira ahaan gaadhaya 11 mashruuc, islamarkaasina ay mashaariicahaasi yihiin wadooyin laamay ah.
Waxaa jiray GTP-ga qorshe la qorsheynayay shantii sano. Shantaas sano mar kasta waa la qorsheynayay, laakiin wuu jiitami jiray nabadgelye la-aanta iyo kalsooni la-aanta ka jirtay deegaankeena. Haddase laakiin kalsoonida ay ka qabaan federaalku in mashaariicaha la fuliyo, wadahadal dheeraada la yeesho, dabagal lagu sameeyo mashaariicihii deegaanka Soomaalida ama sahmigii Soomaalidu ay ku lahayd in laga soo dhiciyo ama lala xisaabtamo sahmigaan anagu ku lahayn. Waxaa taa tusaale ugu filan mashaariicaha jidadka ballaadhan ee deegaankeena ka bilowday, qorshaha ku jira, kontaraatkii la kala saxeexday ama heshiiskii la kala saxeexday iyo kuwa dhammaanaya. Tusaale ahaan haddaan soo qaadano mashruucii kontraadkiisa la saxeexay Wardheer iyo Qabridahar isku xidhaya iyo Wardheer, kaasoo heshiiskii la saxeexay oo lana bilaabay. Ka kale Jigjiga iyo Tulli Guuleed isagana waa la bilaabay, heshiiskii waa la kala qaatay, qolada Chinagu ay wadaan. Sidoo kale Fiiq waxaa jirta wado laami ah Fiiq ilaa Emey maraysa, Jarati ilaa Guradhaamoole, Jigjiga, Galaalshe, Dhagax Madow ilaa Sagag maraysa oo ilaa Dhanaan tegaysa. Wadooyinkan waaweyn ee laamida ah waxaan ku helay waa dabagalkii lagu sameeyey. Hadda ka hor way jireen, federaalku uu dhaqdhaqaaqi jiray, 27 sano ayaan dowlad ahayn, laakiin maanta waxaa keenay in dabagal lagu sameeyo mashaariicii waaweynaa ee sahmigii aan ku lahayn, dabagal iyo wadahadal dheeraada in lagu sameeyo ay hadda sanadkan waxaasoo mashruuca ama ilaa 11 waddo ah deegaankeena laga fuliyo.
Geesta kale waxa ay ka hadashay Marwahibo waxyaabihii xukuumadda u qabsoomay, gaar ahaan horumarka asaasiga iyo weliba arrimaha dhanka shaqa abuurka. Waxa ayna sheegtay in howlahaasi oo dhan gulo wax ku oola laga gaadhay.
Waxaa jira jidad badan, 11 mashruuc oo xagga jidadka ah oo shaqadoodii la bilaabay oo 88% maraya hadda inay dhammaadaan oo deegaanka guud ahaan laga fulinayo. Xagga adeeg bixinta biyaha haddaan eegno, adeeg bixinta biyaha mashaariico badan ayaa dhammaaday oo jira oo xagga adeeg bixinta biyaha, mashruuca Jigjiga oo kale phase 1 100% waa la dhammaystiray. Phase 2 saasoo kale shaqadiisii ayaa lagu jiraa. Waxaa jira mashruucyo waaweyn oo xagga biyogelinta ah oo laga fulinayo Goday iyo mashruuc Fiiq laga fulinayo oo kale. Ka Goday 10% buu marayaa, oo mashruuc weyn oo biyogelinta oo Goday, magaalada Goday. Sanadkan 2012-ka waxaa la qorsheeyey in la qodo 44 ceel.
Waxaana hirgalay in la qodo 8 ceel oo 100% dhammaaday rubucan. Marka inta kalena rubucyada kale la qodi doono. 8 ceel ayaa la qoday rubucan oo taasina saasay u hirgashay. Dhanka kale haddaan eegno adeega caafimaadka, haddaan soo noqono adeega caafimaadka, guud ahaan adeega caafimaadka waxaa isbedel aada u ballaadhan ayaa ka jira. Waxaa la qaatay in xarumaha caafimaadka la ballaadhiyo, hosbitaalada la qalabeeyo, hosbitaaladii la dhisay la qalabeeyo, ay shaqadii bilaabaan, ay shaqeeyaan, inay shaqeeyaan ama functional ay noqdaan ayaa xoogga la saaray. Marka waxaa jira xarumo badan oo functional laga dhigay, marka hore dhisnaa aan adeeg bixinaynin, laakiin hadda adeeg bixinta ayaa xoogga la saaray xagga caafimaadka. Waxaa hirgalay rubucan 124, taasoo u dhiganta 82%. Haddii aan usoo leexano xagga waxbarashada, sanadkan waxaa xoogga la saaray tayada iyo tiradaba. Macalimiin badan oo upgrading lagu sameeyaa jira, kuwii diplomka degree loo diray inay upgrade ay soo samaystaan, kuwii macalinka AB-ga ahaa inuu diplom uu u koro ama u kobco, upgrading lagu sameeyey. Xagga kale waxaa jira waxaa wax laga qabtay xagga AB-ga in xoogga la saaro si functional, maadaama bulshadeenu ay xoolo dhaqato tahay, AB-ga xoogga la saaro si ay u helaan waxbarasho reer guuraagu ay u helaan.
Ugu dambayntii, wasiiraddu hadalkayga sii wadata ayaa sheegtay in dadaalo wax ku oola laga soo hooyay dhanka beeraha, iyadoo ay xusid mudan tahay in dhowaan wax soo saarkii beeraha uu ku habsaday ayax aad u tiro badan, islamarkaana lala tacaalay oo la dabar jaray, iyadoo dadaaladaasina ay weli ka socdaan qaar ka mida gobollada deegaanka. Ibraahim Cabdi Muuse, Universal TV, Jigjiga.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool koonfurta dalkaasi Suudaan amaba koonfurta Suudaan ayaa waxay deeq lacageed oo iska soo urureen la gaarsiiyey isbitaalka magaalada Beledweyne. Makaraan ayaa warkan ka soo diray Beledweyne.
Deeqdan lacageed ee ay soo dhiibeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Koonfurta Suudaan ayaa loo qeybiyey bukaanada ku jira isbitaalada magaalada Beledweyne iyo dadkii ay sida weyn u saameysay fatahaadii webiga Shabeelle ee dhowaan ku dhufatay Beledweyne. Xaaji Muuse Cali Basar oo ka mid ah jaaliyadda koonfurta dalka Suudaan, loona soo wakiishay gaarsiinta kaalmadan lacageed oo laga soo aruuriyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee koonfurta Suudaan, looguna talagalay dadkii ay sida weyn u saameysay fatahaadii ku dhufatay magaalada Beledweyne, ayaa faahfaahin ka bixiyey bukaanada maanta ay u qaybiyeen lacagtan.
Ilaahay mahadiis, waxaa noo suurto gashay in aan soo booqanno bukaano jiifa isbitaalka Alraxma ee Beledweyne, kana mid ah dadkii ku maaragtay dhibaatoobay fatahaadii webiga Shabeelle oo ay soo gaartay mucaawanadii ay soo dhiibeen jaaliyadda South Sudan ay wax ka soo gaartay. Maaragtay dadka ka faa'iidaysan ay ka mid yihiin. Jaaliyaddana waa insha Allah waxay hubinaysaa in ama hubsanaysaa in tabarucadoodii ay meel kasta gaartay. Saakana 600 oo qof loo qaybiyey, haddana dadka gaar ah oo tabaalaysan si maaragtay u gaarto gacantoodu aan maaragtay la kaashanay culummada iyo guddiga iyo akhyaarta qamaqaabinaysa arrintan. Iyagana waa u mahad celinaynaa in ay noo suurtageliyeen inaan booqanno, aanaan aragno dadka baahiyaha gaarka qaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Cabdimahad Cabdulaahi Qoorgaab, wasiirka gargaarka Hirshabeelle, ayaa ka sheekeeyey sida ay jaaliyadda Suudaan lacagtii ay soo dhiibeen loo gaarsiiyey dadkii ay saameysay fatahaadda webiga Shabeelle iyo bukaanada jiifa isbitaalada magaalada Beledweyne. Waxaana uu u mahad celiyey wasiirka jaaliyadda Soomaaliyeed ee koonfurta Suudaan sida ay garab istaagga ugu muujiyeen walaalahooda dhibaatada xooggan ay kasoo gaartay fatahaadii dhowaan Beledweyne ku dhufatay.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Ilaah baa mahad iska leh oo nagu guuleeyey inaan u qaybinno dad gaarayo ilaa iyo, maxaa la yidhahdaa, 600 oo qoys oo dan yar ah, oo ah dad, maxaa la yidhahdaa, naafo ah, ama indhoole ha ahaadaano ama jiis kaleentood ha ahaadaano ama danyar kaleentood ha ahaadaano, oo uu saameeyey webiga Shabeelle ee ku nool degmada Beledweyne iyo nawaaxigeeda. Dadkaas ilaa iyo waxaa loo qaybiyey lacag gaaraysa ilaa iyo 30,000 oo dollar. Ilaah baa mahad iska leh. Walaalaheenna ee ganacsatada ee ku nool, maxaa la yidhahdaa, South Sudan waan uga mahad celinaynaa 100% sida ay u garab istaageen, sida ay ula qaybsadeen walaalahood kaleentood ee ku nool degmada Beledweyne.
Jaaliyadda koonfurta Suudaan ayaa iska soo ururiyey lacag gaaraysa 36,000 oo dollar, Waxaana wejigii hore $30,000 loo qeybiyey dadka ay ka barakacay fatahaadda iyo kuwa ku go'doomay gudaha magaalada, iyadoo 6,000 oo kalena la gaarsiiyey bukaanada ku jira isbitaalada magaalada Beledweyne, kuwaasoo loogu talagalay inay kaalmaystaan maadaama ay qoysaskoodii iyaguba ay biyuhu saameeyeen. Maxamed Cismaan Makaraan, Universal TV, Beledweyne.
Magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa wararka ka imaanaya ay sheegayaan in la shaaciyey xilliga markaasi la xarayn doono odayaasha markaasi saxiixayaasha ah ee Galmudug. Sida warbixinta Dhuusamareeb inooga soo diray Maxamed Cabdiweli Tooxow.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug waxaa maanta kulan ku yeeshay guddiga farsamada iyo dhismaha Galmudug iyo qaar ka mid ah odayaasha seexayaasha Galmudug. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay dardargelinta xulista baarlamaanka Galmudug iyo sidii loo xarayn lahaa odayaasha seexayaasha Galmudug. Gudoomiyaha guddiga farsamada iyo dhismaha Galmudug, Cabdinaasir Geelle, ayaa sheegay in maalinta Sabtida ah ee soo socota la xarayn doono odayaashii soo dhisay Galmudugtii hore si loogu gudbo soo xulista baarlamaanka Galmudug.
Intaas ayaan rabnaa maanta inaan maaragtay kusoo gebagabayno. Intaas ayaan rabnaa maanta inaan schedule-keena inuu ku soconno. Maalinta Sabtidaana oo u horeysa, macnaha maanta ilaa caawa ayaan wasaaradda arrimaha gudaha waxaan ka sugaynaa waraaqdii ay ku qoran yihiin odayaalkii ama diiwaankii odayaashii saxiixay Galmudug, oo nambarkoodu uu yahay 43 oday. Waraaqdaas markaan helno, waa dadkaas meesha ku wada qoran waa loo wada yeerayaa. Kabacdina sida aan idiin sheegay, hawshii hadda aan sheegay ayaa noo bilaabanaysa. Sax maahan waxa ku qoran inay wada saxan yihiin, inay wada qaldan yihiin, inaan anagu jecelnahay, inaynaan jeclayn, muhiim ma ah. Laakiin wuxuu waa inay leeyihiin reference ama tixraac, waa in meel loo raacay wuxuu ay leeyihiin iyo meel ay ka bilaabato. Marka halkaas ayaan ka bilaabaynaa doodii xooggeedii, garnaqsigii, ciddii tush ku jirto, ciddii la isku haysto, cidda saxda ah oo aakhirka wax saxiixi doonta. Waa howl dheer oo noo wada taalla. Ilahayna waxaan ka baryaynaa inuu noo wada fudeeyo, innagana uusan nagu wada ceebeyn, because annaga iyo adinku isku miisaan saarannahay. Haddii Galmudug fadqalalaysan oo aan madaxa iyo majaha iskaga xiran ay soo wada baxdo, mas-uuliyaddaas si guud ayay dhammaanteen noo wada taabanaysaa. Haddii wax qurux badan soo noqdaan, waxay noqon doontaa wax aan ku wada faanno oo nin walba taariikhda buuggiisa, qof walba taariikha u gelaysa noo wada gasha. Aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinayaa imaanshihiinna iyo dhegaysigiinna. Hawshuna waa noo bilaabatay. Haddii Alla idmana, maalinta Sabtida ayay sidaas officialka noogu bilaabanaysaa. Inahaasna waa jiraan. Waan idin salaamayaa.
Qaar ka mid ah odayaasha oo iyaguna madasha ka hadlay ayaa sheegay inay soo dhaweynayaanna wax waliba oo guddiga farsamada ay u sheegaan.
Shaqada Galmudug oo aan ka rabno mid horumar iyo wanaag iyo sharaf oo gobolladii kale oo ka warqabteen qaarkood siday ku dhismeen amaba ayagoo dhismin iswada haysta, in Ilaahay naga badbaadiyana waa rajaynaynaa. Inaan noqonno gobol lagu daydo oo la yidhaha war sida Galmudug u dhisantay iyo dadkeedu siday u dhisteen iyo sida laysugu raacay Sembiya, inaan noqonno oo gobolladu ay yidhaahdaan war sidoo kale ciddii wanaag rabtaa waddada Galmudug martay ha maro.
Annagu hawsheennu iyo hadalkeennu waa noo horreeyey. Muddada aan meeshaan joognana waxay ahayd ragga qaarkood 5 bilood ay joogaan, ragna 4 bilood, ragna 3 bilood ay joogaan. Waxaan u malaynaa saaka wixii ka dambeeya inaan hadal dambo iyo fadhi dambo uu saban noo haray. Haddii guddoomiyaha iyo tiimkiisu ay noo caddeeyeen inay shaqadii iyo jadwalkii howleed ay soo bandhigeen, la yidhi horaha loo galo.
Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya, Cabdi Maxamed Sabri, oo maanta kulan la qaatay guddiga farsamada iyo dhismaha Galmudug ayaa ku baaqay in la dardargeliyo xulista baarlamaanka Galmudug. Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga caalamiga ee Universal, Dhuusamareeb.
Halkaad weli daawadaan nagala socotaana waa telefishinka Universal. Warkun wuxuu idinkaga imaanayaa stuudiyihiisa ku yaala magaalada London. Mawjada mudaaharadyo cusub ayaa waxay ka bilowdeen dalkaasi Ciraaq, iyadoona la sheegay in lagu dilay halkaasi dhowr qof, dhaawac fara badanna markaasi laga geystay mudaaharadaasi. Ugu yaraan 13 qof ayaa la sheegay in lagu dilay mudaaharaad ka dhacay markaasi gobolka ku yaala koonfurta ee la yidhaahdo Nasriya, 70 kalena waa lagu dhaawacay. Ciidamada amniga ayaa adeegsanaya Markaasi rasaas iyo sidoo kale gaaska dadka ka ilminaysiiya Khamiistan si markaasi ay u nadiifiyaan laba buundo oo ay xireen dibadbaxayaasha. Ciraaqiyiintu waxay mudaaharaadkan u sameynayaan sidii ay u heli lahaayeen shaqooyin badan, musuq maasuqna loo joojin lahaa iyo sidoo kale adeegyada bulshada oo si fiican loo fidiriyo. Militariga dalka Ciraaq ayaa ku dhawaaqay inay sameynayaan militari u qaabilsan unugyada qalalaasaha si markaasi loo joojiyo xasiloonida. Taliska militariga ayaa sheegay in waax gurmad ah loo sameeyey markaasi si ay u soo celiso amniga iyo sidoo kale kala dambeynta. Mudaharadayaasha lagaga soo horjeedo dowladda Ciraaq ayaa waxaa inta badan lagu hagi jiray hogaamiyaasha siyaasadeed ee waddankaasi, laakiin qaar badan oo ka mid ah ka qayb qaadayaasha ayaa iyaguna cara ka muujiyey saameynta ay Iiraan ku leedahay arrimaha gudaha ee dalkaasi Ciraaq oo si isdabajooga u soo kordhayay tan iyo markii duulaanka uu Maraykanka ku qaaday hogaamiyihii uu xukunka ka tuuray madaxweynihii hore ee dalkaasi Ciraaq Sadaam Xuseen sanadkii 2003-dii. Qunsuliyadda Iiraan ee magaalada Najaas ayaa la weeraray maalintii Arbacada. Banaanbaxayaasha ayaa ku eedeeyey Iiraan inay faragelin ku hayso waxay u arkaan maamul xumada ka jirta dalkaasi Ciraaq iyo musuqmaasuqa baahan ee ka jira dalkaasi. Banaanbaxayaasha ayaa ku dhawaaqayay "Ha ka baxdo Iiraan dalkaasi Ciraaq", iyagoona gubay dhismihii qunsuliyadda dalkaasi Iiraan aan idhaahdee. Wararka ayaa sheegaya in shaqaalaha qunsuliyaddu ay ku guulaysteen inay ka cararaan amaba ay ka baxsadaan wax yar uun ka hor inta mudaaharayadu ay markaasi weerarin qunsuliyaddaasi. Iiraan ayaa si dhaqso leh u cambaaraysay weerarka, waxayna sheegtay in dowladda Ciraaq ay mas-uul ka tahay ilaalinta qunsuliyadaha. Kani waa weerarkii labaad ee lagu qaado qunsuliyadda Iiraan ku leedahay Ciraaqa bishan, kadib markii la bartilmaameysaday xafiis ku yaala magaalada Shiba ee Karbala 3 toddobaad ka hor. Mudane Cabdulmahdi wuxuu xafiiska la wareegay sanad ka hor, isagoona ballan qaaday dubahabeyno oo horey u dhicin. Da'yarta reer Ciraaq ayaa waxay ka xanaaqeen guuldaradiisa la tacaalidda wax ka qabashada shaqala-aanta sarreysa, musuq maasuqa baahsan iyo adeegyada bulshada oo liita, ayaana waxay taasi keentay in da'yartu ay qaadaan wadooyinka magaalada Baqdaad markii ugu horreysa bilowgii bishan Oktoobar. Dibadbaxayaashu waxay sheegeen in baahidooda aan la fulinin oo aan wadooyinkan marka ay dib ugu soo laabteen dhammaadkii bisha Oktoobar. Banaanbaxayaasha ayaa sii kordhiyey kuna faafay dalka oo dhan kadib markii shaqa amaba waxyaha amnigu ay ku jawaabeen awood xoog leh. Madaxweynaha dalkaasi Barhaan Saalax ayaa sheegay in Master Cabdulmahdi uu iscasilayo haddii xisbiyadu dalkaasi ay ku heshiin karaan qofkii bedeli lahaa Cabdulmahdi. Waa hagaaga daawadayaal, intaasaynu kusoo gabagabaynayna warkeenu idinkaga imaanaya telefishinka Universal Studios ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaayana waan idinla socodsiinayay. Intaan warkan warka xiga, haddii Allah wadala ogolaado, aan daawadeel mar kale kuwada kulmi doono, annagoo isku duuban waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.